Cabdullaahi bnu Cabbaas lam yansa, Muusa hilmaaminoo xaqa alcaamati calayhi, dadka iska caamado ayagu aan kutubaha dhegaysanaynin xaqoodii Muusa hilmaamin. Fa kaana wuxuu ahaaday yaqcidu lahu majaalis alwacdi watadkiir, majaalis buu u yeeli jiray caamadana oo yani uu ku wacdinayo, uu ku waaninayo. Fa min mawaacidihi, mawaacidiisii waxaa ka mid a qowluhu, qowlkiisii, mukhaadiban xaal uu la khidaabayo asxaaba dunuubi, dadka dembaabaya, dembiyaha ku dhacayo: yaa saaxiba dembi, laa ta'man caaqibata dembika, laa ta'man, ha aaminin oo ha ka aamin noqonin oo caaqibata dembika, dembigaagaas aad samaynaysa ciribtiisa dambe iyo ciqaabka ka imaanaya. Waclam, ogow, anna maa yatbacu demba, dembiga waxa raacayabaa acdamu min adembi nafsihi, dembigan aad samaynaysa waxaaba ka sii weyn waxyaalaha tawaabicdiisa oo raacaya. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishood la'aantaada, miman calaa yamiinika wa calaa shimaalika aada ka xishoonayn, malaa'igta garbaha kaa saaran ee yacni Raqiib iyo Catiid la yidhahdee camalkaaga qoraya marnaba aan ku faaruqaynin, xishood la'aanta aada ka xishoonaynin, wa anta taqtarifu demba, adigoo dembiga guranayo, laa yaqilu cani dembi, dembiga kama yaro. Dembiga aad samaynaysa wax weyn weeye, xishood la'aanta malaa'igta aada ka xishoonaynin iyo Ilaahaygii ku daalacanayana waa dembi kalo weyn. Ya yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah aya wa huwa macahum id yubayituuna min alqawli maa laa yardaa min alqowl baa Ilaahay. Wa ina daxikaka, qosolkaaga, dixkaka, qosolkaaga, cinda dembi, dembiga agtiisa aad qoslayso adoo dembaabayo dembiga ku dhex jira iyo macsiyadii baad qosli, wa anta laa tadri, adigoon garanaynin, ma allaahu saanicun bika, Ilaahay wuxuu kugu samayn doono, acdamu, way ka sii weyn tahay, min adembi, dembiga taasaaba ka sii weyn farxidda aad dembiga ku farxsan tahay eed ku qoslayso. Wa ina faraxaka, faraxaaga, bidembi, dembiga aad ku farxayso, idaa dafarta bihi, markaad ku guulaysato, acdamu min adembi, dembiga way ka sii weyn. Yacni caawaad dhaqaaqday oo markaasaad dembi raadisay oo macsi aad u dhaqaaqday, waad heshay. Marka helidaas aad heshay faraxa aad ku farxaysaaba dembiga ka sii weyn. Wa ina xusnaka, murugtaada, cala dembi aad u murugayso, idaa faataka, markuu kaa taga, acdamu min adembi. Caawaad raadisay oo markaasaad gafto, waa kuu suurtageli wey, ama waagii baa kaa baryey ama ballankii baa laguu gooyey, waxunbaase kaa noqday, soo maha? Aad baad yani uga murugtay, waxaa tihi caawa waa ku dhaaftay, soo maha? Murugtaa aad murgaysaaba dembiga aad samaynaysa ka sii weyn. Wa ina khawfaka, cabsidaada, min ariixi, dabaysha aad ka cabsanayso, idaa xarakat sitraka, markay yani albaabkaaga ama asturkaaga ay dhaqaajiso, wa anta tartakibu demba, dembiga adigoo dhaqaajinayo, maca kownika laa yadaribu fu'aaduka, qalbigaaga wax cabsiya uusa gelaynin, min nadarillaahi ilayka acdamu min adembi. Meesha aad xumaanta ku samaynaysay adoo ku samaynayo yaa xoogaa shanqar baad maqashay, markaasaad moodi dad kugu soo galay, markaasaad isku naxday. Yacni shanqartaas naxdinta aad ka naxayso adigoo dembigii samaynayo, qalbigaagana marna uusan naxaynin oo uusan ka cabsanaynin Ilaahay, yani fiirinta Ilaahay uu ku fiirinayo, maxaa yeelay meel aad Ilaahay uga gabanaysaa ma jire, taasaaba dembiga ka sii weyn. Yaa saaxiiba dembi, dembiga ninka u saaxiibkaho, waa tadri, ma garanaysaa, ma kaana dembu Ayuub calayhi salaam? Nabi Ayuub dembigiisu wuxuu ahaa, ma taqaanaa, xiina ibtalaahu Llahu caza wajalla bijasadihi wa maalih. Nabiyullaahi Ayuub markii Ilaahay u imtixaamay oo jirkiisana yacni cudur lagu riday, maalkiisii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisina Ilaahay ka dhammeeyey, dembiga uu galay ee lagu imtixaamay ma garanaysaa intuu la wuxuu ahaa? Inamaa kaana dembuhu wuxuu ahaa annahu asagu istacaana bihi, waxaa yani ka kaalmo dalbay miskiinun, qof miskiina, liyadfaca canhu dulma, dulmi waa lay dulminhayaa ii kaalme iga cel, falam yucinhu, oo muusa kaalmayn. Intaa basuu samayn waaye, isaga wax dembi oo kale kumuu dhicin. Markaasaa saa loo imtixaamay. Adiga oo marka saas dunuubta waaweyn oo kabiiradaasaa u korayo oo wuxuuna Ilaahay ka yani raalli ka ayan koraya, bal ka waran. Walam yakun Ibnu Cabaas muusa ahayn min aladiina kuwa yaquuluuna ku qowlaya maa laa yafcaluun, kuwa cilmiga afka un ka sheego oo aan ku camalfalaynin muusa ahayn. Wayanhawna annaasa, dadka ka nahyinayo, walaa yantahuuna, ayagoon aan ka haraynin muusa ahayne. Wainamaa kaana wuxuu ahaa sawaama nahaarin, maalinkiina wuu soomanaan jiray, qawaama leylin, habeenkiina daacu u taagnaan jiray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.